Waxaa meesha ka baxay haykalkii dowladnimo. Mar kasta oo ay haykalka dowladnimo hoos u dhaco oo ay wax fasaqmaanna, waxaa dibadda u soo baxa waxyaabo badan oo aan indhaha dadka iyo dhagaha midna jeclaysanin. Runtii xukuumaddan maanta joogtaa in badan, in badan, in badan waxa ay ku tumatay qarannimadii iyo haykalkii dowladnimo iyo maamuuskii iyo sharaftii qarankan iyo ummaddani lahayd. Waxaan maalin dhaweyta arkayay wasiiro iyo yootamaya oo isku haya gabadh muwaadinada oo ay ku tacadiyey diyaaradda Fly Dubai. Horta dareen baan hambalyeynayaa, laakiinse bahalka lowska la idhaahdaa, lowska dareenka Cali Marxaan uu gabadha la damqaday runtii bini aadamnimo ahaa, laakiin bahalkan lowska la idhahdaa wuu macaanyay marka hore. Qof kastoo lows cunay wuu garanaya, sidaad u waddo, u waddo, u waddo ayuunbaa xabadda ugu dambaysaa qajala qaraar qaraar noqonaysa oo aad tufto. Siyaasaddii dowladdani dalka ay ku xukumaysay ama ay wax ku hogaaminaysay, kuwii iyagu hagayey ayaa ku mergeday. Oo Cali waa arkaysay inay xabaddii ugu dambaysay isaga qudhiisii lowskii qajalaha ku noqotay. Waxaa lagu doodayaa diyaaraddu sharci bay leedahay, sharciga diyaaradda lagama tegi karo. Sax, ha yeelato diyaaraddu sharci, institutionkeed ha raacdo. Kabtanka iyo inanta yara saarani sharciga diyaaraddan gudaheeda 200 oo qof qaada ama 500 oo qof qaada ha u badnaatee, sidan ay u ilaalinaysaa mee sharcigii waddankani lahaa, mee sharcigii qofka muwaadinkii lahaa, xagguu qabtay? Waa inay wasiiradan iyagu is haystaan inooga sheekeeyaan, iyagaynu weydiinaynaa. Mid kalena waxaan u sheegaya ummadda reer Somaliland, Fly Dubai waa diyaarad carbeed, Imaaraadkaa laga leeyahay. Waddanka Imaaraadku waa waddanka hanti waxaynu lahayn, il kasta oo dhaqaale oo qarankani lahaayeen gacanta laga saaray, hadday madaarkii tahay iyo hadday dekadii tahay iyo hadday tahay. Waa arkaysaa xaalatu waxay marayeen biyo gooriyo dhul aynaan garanayn, anigu aana weligiiba tegin oo aan maqalba qaarkood dhulka sheegayen xalay. Waxa weeyaan waddanka aynu waddankeennii gacanta laga saaray ee lagu wareejiyey ee raggan qorshaha suka mooye ka dambe aan lahayn ay gacanta u geliyeen, waa kaas sidaa u dhaqmaya. Maxaa u malaynaysaa inan yaroo staffa oo diyaarad ka shaqaynaysa ama kuruug diyaaradeed ayaa wasiiradeennii sharaftoodii dhulka jiiday? Dowladda dhamme waxay gacanteeda ku qabatay mid deked jooga iyo waxaan arkay shaqaaliyo lee dayacaa kusoo batay, dekedii biyaa galay, qaar baa leer ku dhegay, halkan shaqadii socon mayso, ganacsataa mudaharaadaysa. Horta qayladu waa taa isu yeedhay. Waxaana way ina xuleen, laakiin se laguma foga, farteennaasaa ku filan. Ummadda reer Somaliland waxaan leeyahay, war waa aragtaan Kulmiye mashaakil oo dhan buu kulmiyey maanta. Mashaakil wixii dunida jiray ayuu inagu kulmiyey maanta. Wax kaloo idiin bannaani ma jiro. Qarankani waa qaran muddo soo jiray oo alxamdulillahi rabbilcaalamiin nabadgelyadiisa iyo horumarkiisu si fiican u socdeen. Waxa keliya ee maanta xal inoo ah ee aynu kaga tegi karnaa oo aynu qarankeennii ku badbaadin karnaa waa in aynu isdhaafinno xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisa. Somalilandna kole dhaqan bay leedahay oo Udub, xisbigii Udub oo kan ka haykal wacnaa xagga dowladnimada oo maxaan ku dhahday ka qabyaalad yaraa oo ka maamul wanaagsanaa. Dee anigu wax lagu suufay garan maayo, dekadana ma cunin, isagu madaarna ma cunin, haamana ma iibin, guryana muu liqin oo saddex guri baa laga sheekeyn jiray. Laakiin waxa weeyaan 8 sannadood baynu ku muudsannay. Dekana hadduu isagoo noocan u soconayo 7 sannadood nagu gaadhay, dad samir badan baabaynu nahay. Maanta waa aragtaan ciridkaas, ciridka ilka kama soo jeedaan. Arrinta baarlamaanka iyada waqti badan igaga lumi maayo, midab kasta ay lahaydba heshiiskoodii dambe iyo isdoorashada dambe maanta midna waqti badan igaga lumi maayo. Balse Balse waxaa ogaataan, anigu dadkii baan ahaa inta badan ka hadlayey Imaaraat iyo waxa uu caga ku qaato. War maxaad shacabka maanta loo dabqanayo, inanta diyaaradda lagala soo degayo, waa kuwii RRUda aa ku kicinayseen, waa kuwii RRUda ku kicinayseen. Allayla inteeday ku sugaysa. Wuxuu ihi Gaariye, Ilaahay ha u naxariistee, islaantii shalay toole, islaantii inankeeda markii aygu cunaayay axdaraad odhan weyday, markii ay arki weyday wax guday ku ilowday inay maanta u oydo, inteeday ku sugaysay.